Maalinta 12-ka Oktoobar sanad walba waxaa guud ahaan dalka iyo dunida dacaladeeda ku xusan Maalinta Calanka Soomaaliyeed, taasi oo ah maalin taariikhi ah oo xambaarsan xasuus, halgan iyo astaanta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliyeed waxaa la hindisay 12-kii Oktoobar 1954-tii, waxaana naqshadeeyey Allah u naxariistee Maxamed Cawaale Liibaan oo ah halyey Soomaaliyeed oo markaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Naqshadaynta calanka waxa ay dhiirigelisay rabitaanka Soomaaliyeed ee xornimada iyo midnimada qaran, iyadoona midabadiisu ay leeyihiin micno qoto dheer. Haddii aan ku bilowno midabka buluugga ah, midabka cirka wuxuu astaan u yahay nabadda iyo badda Soomaaliyeed. Xidigta shanta geesle waxay tilmaamaysaa shanta qaybood oo Soomaaliyeed ee uu riyuhu ahaa in la mideeyo. Soomaaliya amaba koonfurta Soomaaliya oo Talyaaniga uu gumaysan jiray, iyo Somaliland oo ah waqooyiga Soomaaliya oo Ingiriisku gumaysan jiray, NFD oo ah waqooyi bari ee Kenya, gobolka Soomaali Galbeed oo ay Itoobiya ay haysato, iyo Jabuuti oo markaasi uu Faransiiska hoos joogtay. Inta aan calanka kor loo taagin, Soomaaliya waxay soo martay halgan dheer oo ay shacabka Soomaaliyeed ugu jireen xorriyadda iyo madax bannaanida. Halgankaasi wuxuu si xooggan u bilowday dabayaaqadii 1940-meeyadii markii ururka Somali Youth Club SYC, oo markii dambe loo bixiyey Somali Youth League SYL, uu hormuud u noqday midnimada iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. SYL waxay door weyn ka ciyaartay ka hortagga gumaysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska, iyadoo hogaamiyaasheeda ay ahaayeen rag u huray naf iyo maal sidii calanka Soomaaliyeed kor loogu taagi lahaa. Dadaaladaasi waxay ugu dambeyn horseedeen in Soomaaliya xornimada ka qaadato Talyaaniga 1-dii Luulyo 1960-kii, halka British Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ay xornimadeeda ay heleen 26-kii Juun 1960-kii, labaduna ay midoobeen si ay u sameeyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markii ugu horreysay waxaa calanka Soomaaliyeed si rasmiya loo taagay 12-kii Oktoobar 1954-tii, xilli ay magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad ay soo qabanqaabisay dowladda Talyaaniga ee maamulkii kumeel gaarka ahaa, iyadoo calankaasi uu beddelay calankii gumaysiga ee Talyaaniga. Maalintaasi la taagay calanka waxaa loo aqoonsaday Maalinta Calanka Soomaaliyeed, taasi oo ah maalin muqadas u ah shacabka Soomaaliyeed, laguna xuso halgankii iyo dhiiggii daatay si loo gaaro madax bannaani buuxda. Maanta 12-ka Oktoobar waa maalin lagu xuso midnimada, qarannimada iyo geesinimada dadka Soomaaliyeed. Calanka buluugga ah ee xidigta cad leh ayaa noqday astaanta midaysa dhammaan Soomaalida dunida dacaladeeda ku nool, meel kastoo ay joogaan. Munaasabadda Maalinta Calanka Soomaaliyeed waxaa sanad walba lagu qabtaa magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Garowe, Baydhabo iyo magaalooyin kale, iyadoo lagu maamuuso halgamayaashii gobonimada iyo ubadka maanta baranaya taariikhda qaranka. Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.